Asalaamu calaykum asxaabta qaaliga ah, ku soo dhowaada channelkayga Qiso. Maanta waxaan idiin hayaa mowduuc aad u xiiso badan, taariikhda iyo nolosha Asad Hagi. Haddii aad tahay qof jecel baraha bulshada iyo dadka caan ka ah TikTok, videogan waa mid aad jeclaan doonto. Asad Hagi waa dhalinyaro Soomaaliyeed oo caan ka noqday social media, gaar ahaan YouTube, isagoo sameeya muuqaallo madadaalo iyo fariimo bulshada taabanaya. Wuxuu noqday qof ay dad badan oo Soomaaliyeed xiiseeyaan sababtoo ah qaabkiisa gaarka ah iyo sida uu ula xiriiro taageerayaashiisa. Inta aan fideoga ku guda jirno, waxaan ka hadli doonaa noloshiisa iyo halka uu ka soo bilaabay, sida uu ku noqday qof caan ah, waxyaabaha ka dhigay mid ka duwan dadka kale. Marka haddii aad rabto inaad wax badan ka ogaato Asad Hagi, fadlan like saar videoga, share garee, hana ilaawin inaad subscribe samayso channelka si aad ula socoto muuqaalada cusub. Mahadsanidiin dhammaantiin, aan galno videoga. Asad Hagiyo waa dhalinyaro Soomaaliyeed oo ku dhashay magaalada Marko Caday, Soomaaliya. Wararka qaar ayaa sheegaya in uu soo maray duruufo adag, xitaa waxaa dhaawacay oo weeraro ku soo qaaday kooxda Al-Shabaab. Si kastaba, wuxuu noqday qof ay dhalinyaro badan ku daydaan, isagoo muujinaya adkaysi iyo dadaal. Hadda waa youtuberka ugu subscribe-ka badan dadka Soomaaliyeed ee ku hadlo af Soomaaliga. Waana wiil dhalinyaro ah oo ku dayasho mudan. Haddii aad rabto qisooyin kale oo xiiso leh, like saar, share garee, hana ilaawin subscribe.